Khiyaama masaqiira jalinba sadbursiya ma eexba. Siyaasadii ma beenba masir iyo khiyaama masaqiira jalinba sadbursiya ma eexba. Ma bulshada saboolka ka caruurta tahayba, ma sugaana maaliyo sacabiyo
Durbaanba.
Durbaanba. Ma bulshada saboolka ka caruurta tahayba, ma sugaana maaliyo sacabiyo durbaanba, durbaanba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada saldanada u dirirba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada saldanada u dirirba. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Dadkaagoo
Sagaal qaday masibaarka dhaansa
macan sidigta maala,
adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Doonta yeelba tadiido sanka kibir, sanka kibir la taagba. Doonta yeelba tadiido sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba. Sideed gobol sohdi mau yeelo midba warba. Sideed gobol sohdi mau yeelo Baardheere allo gurmado. Cabdiraxmaan Alcadaala, absolutely. Qura ka wada yimid si kala fogeeba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa asxaabey, share gareeya. Waxaan u baahnahay cadday codka dadka aan hadli karin. Guulayso. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan u baahnahay inaan baaq adag u diro reer Gado, baaq adag. Dadku ayagaa marka ugu horreysa isku gurmada. Waxaan u baahnaa toddobada degmo ee Gado inta aan biyuhu ku fatihin. Baar Dheere waxa weeye way qarsoontay. Reer Gadow dadku hadda reer Puntland Qardho ayagaa u gurmaday markii ugu horreysay. Qof walbaba qofkiisaa u gurmada. Dadku dadka dambe waa idinka daba imaanayaan. Shacabka Soomaaliyeed way isku wada gurmadaan, waana dad isla wada dhashay. Dowladda Soomaaliya waa idiin gurmanaysaa insha Allahu tacaala, waddankeeda ayadaa ka wada mas-uula. Laakiin inta laydin soo gaaraya waa inaad dadka dhar u geysaan. Reer Gadow, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa waray baan leeyahay. Afkaan qaylo ku shubanaya. Reer Gadow, reer Gedo, igu share gareeya. Ama Ohio ha joogaan, ama Minnesota ha joogaan, ama Sweden ha joogaan, ama Canada ha joogaan, ama Baardhe, maxaan ku dhaha, ha joogaan Garbahaarey, ama ha joogaan Balad Xaawo, ama ha joogaan Luuqganaane, ama ha joogaan, maxaan ku dhahaa, Tabuurdhuubo, ama ha joogaan meesha la yidhahda Geedweyne, ama ha joogaan, Ilaahay kuuma darnaade, ee Guryasamo, ama baadiyaha Gada ha joogaan, ama baadiyaha Kismaayo ha joogaan. Waxaan leeyahay, adeer, tol waa tolane, dadkaaga marka ugu horreysa adigaa lagaa rabaa inaad u naxdo oo u gurmatid. Reer Gado waxaa ku xiga reer Caabudwaaq, waxaa ku xiga reer Balambal. Waxaan leeyahay isku gurmada adinku marka ugu horreysa. Waa inaad dhexda marada ku xirataan, waa inaad u gurmataan dadka reer Baardheere. Annagu halkaanaan oga gurmanaynaa reer Baardheere. Maantaan bilaabayaa dadka, maxaan ku dhahay, to gurmadka aruuriya. Meel walba waa la hadlay, haddana waa la sii hadlayaa, waanan aruurinaynaa wax alla waxaan awoodno. Laakiin reer Gadow, waddankii adinkaa nooga dhow Baardheere, waa inaad adinku Baardheere marka hore carruurtu dharkay xidhan lahayd iyo, maxaan ku dhahaayayto, horta reer Gado waa inay bilaabaan, Garbahaarey waa inay bilowdaa, Ceel Waaq waa inay ku xijisaa, Balad Xaawo waa inay ku xijisaa, maxaan ku dhaha, Buurdhuubo waa inay ku xijisaa, Luuqganaana waa inay ku xijisaa, Geed Weyne waa inay ku xijisaa, Banaanay waa inay ku xijisaa, Caracase waa inay ku xijidhaa. Odaga baadiyaha jooga waa inuu geela keenaa, kan baadiyaha jooga waa inuu ariga keenaa. Gurmad qaran baa loo baahan yaha reer Gadow. Adinkaa ugu sokeeya. Annagu markaan imaanayna waa mar carruurtii ay u dhimatay oon iyo gaajo iyo qabow. So waxay fahanteen ma ahan. Baar Dheere u gurmada oo nooga hormara oo aan idin aragna reer Gadow. Reer Balad Xaawow, aan Baar Dheera idinka arko adinkoo, maxaan ku dhahaayto, gurmadkii sida, adinkoo weelashii cuntada lagu cuni lahaa sida, adinkoo dharkii ciyaalka maryihii ka qoyeen wada sida. Reer, maxaan ku dhahaa, Buurdhuubo, aan idin aragno. Inta fiyow oo sidoodoo kale aysan xoolihii iyo maalkii ka qoyin oo aysan biyuhu qaadin reer Gado, baadiye iyo beledba, xoolihii la qali lahaa, odaga aan magaalo joogin oo reer Gadaa waa inuu xoolihii la qali lahaa keenaa oo aan Baar Dheera ka arkaa. Reer Caabudaaqow istaaga, reer Balanballow istaaga, reer Dhabadeedow istaaga, dhammaantiin istaaga baan idin leeyahay. Adigu haddaada wax isku tarin, cid kaloo wax kugu taraysa ma lehe. Horta bal adinku istaaga. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waa idiin soo socotaa. Ilaahay baa, maxaan ku dhahaayto, noo keenay waxaan inaan isku gurmano oo qofba qofku, maxaan ku dhahaayto, xigo oo u gurmado oo u dhow yahay. Sababtoo ah Buurdhuubo, meeshaan la yiraahdo Luuq Ganaane iyo Baar Dheere, waxa weeye way iskaga dhowdahay Muqdisho iyo ama Cawdaq ama Dhuusamareeb, way iskaga dhowdahay. Adinkaa nooga sii dhow. Dhowidda markaan idiin sheegaya, macnihii gurmadkiinu si deg deg u gaaraa. Hadda Garoowe, maxaan ku dhahaa, gurmadkii 5 daqiiqay la gaarta, maxaan ku dhahaa, Qardho. Ma fahmaysaa? Waxa loo wada dhashay oo, maxaan ku dhahaa, loo wada dhashayna waa markii laysku baahan yahay in laysku gurmado. Reer Buurdheer, Buurdhuubo, waxaan leeyahay adinkaa Balad Xaawo xataa uga sii dhow oo daris la ah Baar Dheere, waa inaad u gurmataan Baar Dheere. Garbahaaray sidoo kale, Buurdhuubo sidoo kale, maxaan ku dhaha, Balad Xaawo sidoo kale, Doolow sidoo kale. Isku gurmada, isku gurmada. Waa inaan gurmadkiina saacadaha soo socda waa inaan arko si dhaqsala, waa inaan arko. Meel la maraba mala, meel walba biyaa gooyey, laakiin ama dameero ugu geeya ama rati ugu geeya. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa si deg dega diyaarado qaas ah waa inay uga dejisaa meesha la yidhahda Baar Dheere, oo xataa carruurta waxay cuni lahaayeen iyo, maxaan ku dhahaayeto, ee maryo qalalan loo geeyaa. Si deg dega waa in loogu gurmadaa magaalada Baar Dheere oo ay qaribatay, way qallibantay, gebigeediiba way qallibantay. Waxaa loo baahan yahay dadka inta haraadiga in la badbaadiyo. Cali Yaxya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Cali Yaxya, salaan sare. Marka waxaan leeyahay qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Anigu Sweden baan joogaa, waana la hadlay dadka, maxaan ku dhahaa, aruuriya, maxaan ku dhahaayeeto, wax aruuriya. Waanu aruurinaynaa. Waxaan baaq u dirayaa Yurubta kaleeto ummadda joogta ee Soomaaliyeed iyo siiba reer Gedo iyo kuwa, maxaan ku dhahaa, Maraykan jooga, kuwa Canada jooga. Dhammaantiin istaaga, stand up, istaaga. Qofkii fadhiyo istaag, qofkii, maxaan ku dhahaayeto, maantayto waxa weeye maalin la fadhiya ma ahan. Welibana ajar baad helaysaa labalaaban. Waa Rabadaan, cuduraa jira. Ilaahay cudurradaas inuu idinka kor qaado.
Ilaahay subxaana wa tacaala cudurradaas inuu idinka dulqaado. Ilaahay inuusan cudurrada idin, maxaan ku dhahaaye, tagelin carruurtiinna. Ilaahay inuu, maxaan ku dhahaaye, tageerida idiin kala dheereeyo. Ilaahay balaayada inuu idinka dulqaado. Dadka qurbaha joogow, u gurmada dadkii Soomaaliya joogay. Ha loo gurmado, isku gurmada. Ma fahmaysaa? Carruurtaas maryo qallalan ha loo geeya masaakiinta ah ee, maxaan ku dhaha, gaajaysan, ee roobku ku korda'ayo, ee raashinkii ka qoyay, ee weelashoodii, maxaan ku dhahaaye, ta webigu qaaday. Ha loo gurmado. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maryan Cumartayda caashaqa, Maryan Cumaray, ha la istaago. Maryan Cumaray, fadhi ma yaallo, fadhi ma yaallo, ha la istaago. Ooye, maxaa kugu dhacay macaanto? See wax u wadaa? Yaa hooye, see wax u wadaa macaan? Waxaan u baahanaha marka in la istaago. Ha la istaago. Baar Dheere ha loo istaago, Baar Dheere ha loo istaago, ha Baar Dheere ha loo istaago. Meelaad joogtaanba Baar Dheere ha loo istaago. Oo welibana ambiilkan dadka ugu horeeyaan u diraya waa reer Gado. Reer Gadow, nooga hormara, maadaama annagu hadda aan wax bilaabayno oo aan waddamo fogfog joogno. Waanu bilaabaynaa, fadhi ma jiro, waanan gurmanaynaa. Annagu meelaan joognaba waa gurmanaynaa, Baar Dheere waa u gurmanaynaa. Laakiin adinkaa naga xiga oo macnihii daris la ah. Carruurta waa in marya lagu sii qabtaa. Reer Balad Xaawow, reer Buurdhuubow, carruurta waa in marya lagu qabtaa. Carruurta waa in raashin loo geeyaa. Reer Ceel Waaqow, carruurta waa in raashin loo geeyaa. Reer Geed Weynow, carruurta waa in raashin loo geeyaa. Maxaan ku dhahaa, Ilaahay kuuma darnaadee, waa in inta nool la badbaadiyaa. Ilaahay baa badbaado leh. Waa inaad kaga sii hormartaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdana ayagana gaar waxaan ugu dirayaa, abiil baan u dirayaa. Meelay joogaanba Baar Dheere ha la badbaadiyo. Inta hartay, inta biyuhu qaadeen mee, inta kale ha la badbaadiyo, ha la badbaadiyo, ha la badbaadiyo. Ilaahay baa badbaado leh, ha la badbaadiyo. Share gareeya fideoga. Oma jeedo share-tiina, oma jeedo. Qayrka in la share gareeyo weeye waxa wanaagsan. Share gareeya, ha la share gareeyo, qolalka ha lagu share gareeyo, dadka ha la gaarsiiyo. Intii aan ogeyn ha la ogeysiiyo. Intii og Baar Dheere, maxaan ku dhaha, masiibada ka dhacday waaba og tahayba, waa istaagan tahay intii og. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka baryayaa meelay joogtaba Baar Dheere in loo gurmado. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka baryayaa, maamul ma haysata Baar Dheere. Maxaan ku dhahaaye, waa in, maxaan ku dhahaaye, Macalimu uu afka qaylo ku shubtaa. Waa inuu qaylo dhaan waa waray dhahaa. Maanta isagaa madaxweyne ka ah meeshaan la yidhahda Gado. Madaxweyne kaloo u hadlaya ma jiro. Beesha caalamka, dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, reer Gada laftirkiisa waa inaad abiil u dirtaa inay isku gurmadaan. Macalimo, waa inaad abiil u dirtaa guddoomiyayaasha degmooyinka, maxaan ku dhahaaye, gobolka Gedo ee toddobada ah, toddobada degmoo reer Gedo iyo sideed waxay yihiin ma aqaane, ma sideed ba horta mase waa toddobo? Dhammaantood waa inaad amar ku siisaa shacabka inay ka aruuriyaan qofkii, maxaan ku dhahay, dirac baatiya keeni kara iyo kii digsi keeni kara iyo kii koombe beriisa keeni kara, odagii, maxaan ku dhahay, neef arya keeni kara oo soo xiri kara. Dhammaantood waa inaad abiil u dirdhaa, Macalimiyow. Dadka reer Gada waa inaad ayaga ugu horeeya aad abiil u dirtaa. Waa inaad dowladda ku xijisaa, waa inaad ku xijisaa hay-adaha deeqda bixiya. Waa inaad fadhi kuuma yaallo, waa inaad afka qaylo ku shubataa. Toddoba degmo soo maaha? Toddobada degmaba waa inaad u dirtaa. Soocay, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Waa inaad qayladhaan u dirdhaa, Macalimiyow. Yaad oga aamusan tahay? Ma aamusan tahay weli mase waad hadashay? Aamus kuuma yaallo, fadhina kuuma yaallo. Waa inaad dhexda marada ku xidhataa, waa inaad dhexda marada ku xidhataa, Macalimiyow. Cid, maxaan ku dhahaaye, to reer Gadow, maxaan ku dhahaaye, to idiin hadlaysa male haddiina isku hadlin. Waa inaad dadkiina horta kow adinkuu gurmataan. Toddobada degmo waa inay lixda degmoo kaleeto wixii afiyow ma aqaan kuwa kale Garbahaarey xataa waxaan arkaya biyo kusoo rogmada, laakiin ayagu waa iska roon yihiin saan u malaynaya. Sida ma ahan Baar Dheere ma ahane. Waxaan u baahanaha reer Gada inay kow isku gurmadaan. Laba, waa inay dadka Soomaaliyeed u gurmadaan. Waa inay, maxaan ku dhahaye, meel walboo Soomaali joogta ay gurmato. Waa inay, maxaan ku dhahaye, dadka, maxaan ku dhahaye, Yurub iyo America iyo, maxaan ku dhahay, Yurub iyo America iyo Canada iyo meel walba dadka jooga waa inay gurmadaan. Oo aan dadka inta hartay waa in qabowga iyo biyaha iyo qobaha iyo daadadka laga badbaadiyaa, buuraha la saaraa. Hala kaco reer Baardheere, ha loo kaco reer Baardheere. Welibana Dhegada waxay ku fiican taha buuray leedahay, teendhooyin buuraha korkooda ha looga dhiso, raashinkoodana meesha ha loogu geeyo. Intii wixii hadhay oo xoolaana hala badbaadiyo.
Ha la badbaadiyo, ha la badbaadiyo. Ilaahay baa badbaado leh, Ilaahay baa badbaado leh. Meel walba webiba Gedo waxay ku xuntaa horta daadadku markay dhacaan webi baa saa ugu wareegsanoo meel walba webi baa ku fatahayo, meel la marana maleh. Dhibaatadaasaa jirta. Dowladda Soomaaliya meelaha fatahaadaha ka dhacay waa inay u wada gurmataa. Waddanka oo dhan mas-uuliyad baa ka saaran. Absolutely, dowladda Soomaaliya waxaa ka horeeya reer Gedo. Number one, reer Gedo waa inay horta dadka badbaadiyaan oo dowladda Soomaaliya intay tegaysa meesha waa inay ayagu badbaadiyaan oo la arkaa ayagoo socda. Waa inaan TV-yada ka aragnaa oo dukaamada gelaya intooda fiyow oo baadiyahooda arigii kasoo, maxaan ku dhahay, kii neef keeni kara keeni kara oo dhexda xirtaan. Horta dowladda Soomaaliya diyaarad waxay ku keentay weeye, ayadana abiil waa u diray. Dowladda Soomaaliya waa inay u gurmataa. Dee cid, maxaan ku dhahayeto, loo sheegi mayo, loo sheegi mayo. Waa dowladda Soomaaliya waa geedkaba go-an inay si deg dega diyaaradaha helicoptera waxay ku qaadi karto ay ugu qaaday oo ay ugu geysaa oo ay, maxaan ku dhahayeto, gurmadka si deg dega ay ugu gurmataa taas. Laakiin reer Buuro Garbahaarey, waa Buuro Garbahaarey, reer Garbahaareyow, buuraha, maxaan ku dhahayeto, meelaha webiyaasha ah ee togoga ah ka fogaada. Raashinka iyo roobab aad iyo aad u waaweyn baa soo socdaa la yiriyo daadad. Reer Garbahaarey oo buuraha idinku dhow, adiku waxaad ku roontiine waxa weeye buuraha raashinka iyo, maxaan ku dhahayeto, waxyaalaha agabka meelaha aad togaga ah kala fogaada. Reer Garbahaareyow, kala fogaada, webiyaal baa idinku dhowe. Mideeda kale, Abuukar Xaashi, maya, Qardho kama darna. Qardho webi maa, biyuhu way dhaafayaan walaale. Qardho waa meeshaan, waa webi, buundadii oo dhan baa xabaalantay. Wax allaala iyo wixii magaalada yaallayna way xabaalmeen. Ma ka darna Buurdhu meeshaan. Meesha waa webi, webigii buundadiina awal bay jabnayd, biyihii baa qariyey, biyihii baa qariyey oo gebigooda dhanba waa xabaalmeen. Reer, maxaan ku dhahaye, Garbahaarey meeshaan la yiraahdo Baar Dheere way ka horreysa ma ahane, ayadaa ka daran walaalkay, ayagaa ka daran. Welibana biyuhu hadda way soo socdaan. Dadka marka waxaan kaloo aan biil u dirayaa Soomaaliyeed ee dhistay, xataa reer Qardho ee dhistay meelaha togoga ah, togoga waa inaad ka fogaataan, meelaha togogaa ka fogaada. Waxaan idinka baryayaa inaad meelaha togogaa ka fogaataan oo raashinka iyo carruurta aad ka fogaysaan, dadka ha halliginina. Hadda Qardho waxaa laygu yidhi meesha ay dhisteen waa meeshii ay togu mari jiro magaalada dhexdeeda ahayd waagii dowladdii intaysan, maxaan ku dhahay, dowladdii hore burburin. Sidaan maqlay, waxaa laygu yidhi meeshaas ubax baa ka beernaan jiray iyo geedo, jardiinay ahayd, waa lagu nasan jiray. Magaalada bartamaheeday ahayd, tog bay ahayd oo biyaha mari jiray. Biyahaas markay dhaafaanna geedahaa soo bixi jiray oo waa lagu raaxaysan jiray oo waa lagu nasan jiray. Dad baaba dukaamo iyo suuqaq iyo ka dhistay. Looma baahna meelaha togogaa Soomaaliyay inaad ka dhisataan. Magaaladu waa inay leedahay, maxaan ku dhahay, qorshe waa inaad leedihiin. Hadda meelaha, maxaan ku dhahay, xaafadahan ay qaaday biyuhu Qardho, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Baar Dheere iyo Qardho, guulaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala guulaysta, ha guulaystaan. Laakiin waxay u baahan yihiin gargaar bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin gargaar. Ba maxaan ku dhahaayeto, Qardho dowladda Soomaaliya waa u gurmatay, 5 milyan bay, maxaan ku dhahaayeto, u fasaxday sida la ii sheegay shalay. Maxaan ku dhaha, reer Puntlandna way ka firfircoon yihiin dadka, way isku gurmadeen. Fariido weeye. Saasaan ka rabaa reer Gedana, waxaan ka rabaa inay intaa dowladda Soomaaliya iyo soo gaarin inay ayagu isku gurmadaan. Baar Dheere inay Garbahaarey u gurmato. Maxaan ku qof walbaba qofkii, maxaan ku dhahaayeto, wax dhaama waa inuu u gurmado. Soomaali oo dhanna waa inay u gurmato, dhammaanteed waa inay u gurmato. Dowladda Soomaaliyana waa inay u gurmato ayadana oo ayadana ay, maxaan ku dhahaayeto, siday Qardho ugu gurmatay ay ugu gurmato. Dhammaantiin annaguna waa u gurmanaynaa. Wax allaale iyo war haddii aad $1000 aruurisid, qofkow $1000 intaad taqaanid haddaad ka aruurisid, waa wax dhowr reerood baad ku badbaadinaysaayoo raashin iyo loogu gadayaa teendhada ay hugsan lahaayeen. Ma fahmaysaa? Gacan aaminana waa in la geliyaa waxa. Isbarbaryaacna looma baahna, isbarbaryaacu ma fiicna. Gacan aamina, gacan aamina waa in la geliyo. Waa in, maxaan ku dhahaa, lala xiriiro maamulkeeda iyo, maxaan ku dhahay, culimadeeda iyo dadkeeda samadoonka ah. Waa in lala xiriiro, maxaan ku dhahay, guddoomiyaha gobolka Gedo amase madaxweynaha gobolka Gedo ee Macalimu. Asaguna waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inaad abiil u dirsataa.
Abiil waa inaad u dirsataa. Haddaad u dirsatayna hala iisoo sheergareeya. Hadduu u dirsadayna meel walba waa in la geliyaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay si deg dega waa inaad ugu gurmataa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba Ilaahay dhibta inuu ka dulqaado oo cudurrada ka dulqaado oo daadadka ka dulqaado. Marma daad baa nala tegaya, marma abaar baa nala tegaysa, marma cudur iyo corona virus baa nala tegaya, marma qarax baa nala tegaya, marma dagaal qabiil baa nala tegaya. Ilaahow Rabbiyow naga dulqaad. Ilaahayow dhibta naga dulqaad. Ilaahow waa dhibtoonnaye dhibta naga dulqaad. Ilaahow waad aragtaaye Muslim baa nahay caasiye dhibta naga dulqaad. Dhib baa Ilaahayow na haysta 30 sanee dhibta Ilaahow naga dulqaad. Mar waa abaar, mar waa gaajo, mar waa cudur, mar waa daadad, mar waa maxaan ku dhaha qarax, mar waa dagaal qabiil. Ilaahow dhibaatada naga dulqaad. Waad u jeedaaye waa dhibtoonaye. Ilaahow dad muslin ahaa nahay dhibta naga dulqaad. Shamsudiin Sheikh Xasan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ayaan Cumar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Iyo Hana Xaaji iyo maxaan ku dhaha dhammaantiisaa u dhantihiin. Fideogan share gareeya, waa idin baryayaa, meel walba ka tuura. Aniguna hadda markaan ka baxaan share garaynayaa. Mideeda kale dad badan baa la hadlay oo samadoon ahoo oo aruuriya sadaqada Ramadaanka, raba inay ka faa'iidaystaan oo ajar raadsadaan. Gurmadkaanu anaguna ka qayb gelaynaa dhankayaga, qayladhaan baan dirsanaynaa dadkayaga Sweden jooga. Adinkuna qof walba uu meeshaada ka istaag. 13 qof reer oo dariskaa ah oo maxaan ku dhaha istaqaaniin taleefon u dir. Baar Dheere iyo Qardhaha loo gurmado, ha loo gurmado dadka, ha la badbaadiyo, ha la badbaadiyo. Dowladda Soomaaliyana maxaan ku dhahaa to siday 5 milyan ay ugu fasaxday magaalada Qardho, magaalada Baardheerana ha u fasaxdo shantoo kale. Dhaqsaha ugu degdeg ha caruurta biyaha intii hartay ha laga bixiyo. Daadey ha loo laabto, dhibaatana waa dembi dhaafe. Allaha ha loo, absolutely, dhibaatadu waa dembi dhaafe. Ilaahay ow adaan kuu laabanay, Ilaaha waa ku baryaynaaye, addoommadaadii baa nahay, dhibta nooga dulqaad dadkayga. Ilaahay ow meelaan joognaba dhibta naga dulqaad intii dhiban. Masiibo weeye, Ilaahay ha naga qaado. Walaashay Bishaaro ha ayaan Cumarey, aad iyo aad. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas baan idiin sheegayaa. Taleefanaa wacwacanaya, waxaan aruurin karaan anigu aruurinayaa. Ilaahu may $1000 ii noqoto, 10 reer baan ku badbaadin. 7 berisay dabka wax ugu saartaan oo maxaan ku dhahaye teendhooy, xataa toddoba reer haddii teendhooyin loogu gado, qof walba wuxuu aruurin karayo wuxuu awoodo ha aruuriyo. Dowladda Soomaaliya si deg dega ha u gaarto magaalada Baardheere. Ilaahay idankii reer Gadana ha isku gurmadaan. Reer Qardhana Ilaahay waxaan ka baryay. Imisay hadda dhimashadu maraysaa reer Qardho baa la yiri. Reer Qardho lix baan ogaa shalay. Waxaan u malaynayaa maxaan ku dhahaayeto shalayna waa sheegay. Qardho waxaa la yidhi dad baa la la-yahay dhowr qof ah. Dadkaas inay guryaha ku hoos jiraan baan u malaynayaa. Saasaan u malaynayaa guryaha inay ku hoos jiraan. Kollay hadda ma noole wixii maxaan ku dhahaayto xataa hadda guryo ku hoos jira. Haddii aan markii laga maxaan ku dhahay ilaa shalay aan la fiirin oo cagaf cagafyada aan looga gurin wixii maxaan ku dhahay, inkastoo guryaha Soomaaliya inta badan ay iska yihiin guryo aan aada u cuslayn. Waxaan leeyahay guryaha hoostooda dadka ha laga raadso. Mideeda kale Qardho waxay ku xun tahay markii webiga maxaan ku dhahaay biyahaasu dadka qaadaan, dhibaatada jidha meel halalow iyo ay booqan la dhahaa jirta oo haadaamo ah, meeshaasay dadku ku dhacayaan, biyuhuna meeshaasay ku shumayaan. Biyuhu xawligooda say u socdaan dadka markay qaadaan waxay ku shubayaan boholahay ku shubayaan. Dhibaatada jirta meel waxa godad oo qarar ahay leedahay oo agteeda ah. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Ismahaan Qodhabey, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Hadda 10 qof bay maraysaa dhimashadii. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajiciin. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu dhibta ka dulqaado. Ayaguna waa shahiida. Ilaahay jannatulfardowsi aclaa Allaha geeyo. Inta dhimatay Allaha u naxariisto. Inta nool oo cayrtowday Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay Cawil khayr qaba inuu u celiyo insha Allah. Dowladdana way u gurmata, shacabkuna way u gurmadeen, waana la isku gurmanayaa Ilaahay idankiis. Waanu dhibtaan waanu ka baxaynaa, ummadda Soomaaliyeed way ka baxaysaa dhibtaan Ilaahay idankii. Mar daadad, mar abaar, mar maxaan ku dhahay qarax, Maxaan ku dhahaa, 700 oo qof nooga dhimato ee sooba nagu dhacdo mar, maxaan ku dhahaa, qabiil aan isku dagaalno. Waxaani waa masiibo Ilaahay nagu habiyeye. Shacabka Soomaaliyeed oo hala ducaysto, waa dembiyaan galnay. Shacabka Soomaaliyeed oo hala ducaysto, Ilaahay idankii hale la isku gurmado. Waa bil Rabadaan, ajar baa laga helayaa. Ilaahay idankii qof walbow ajarkaagoo laba laaban oo saddex laaban oo 10 jibbaaran baad helaysaa. Intii la waayey waa la helay. Ma la helo walaashay? Maydkoodii miyaa la helay? Gabar fiican baaba ila hadlaysa, Ismahaan Qodhob, walaashay qaali ah. Intii dhimatay ma mayd baa, intii la waayey ma mayd baa lagu helay mase nolol baa lagu helay? Ismahaan Qodhobey, iisoo sheeg walaashay qaali ah. 10 bay hadda dhimashadu maraysaa Qardho. Marka lix baan ogaa, afarta kaleeto waa mayd baa lagu hela miyaa? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay oo u naxariiso, Rabbiyo, Ilaahay u naxariiso. Marka waxaan u baahannahay inaan isku gurmado. Qof walboo Soomaaliya meeluu joogo ha istaago. Waa jaanis aan ka faa'iidaysano. Bil Rabadaan baa la joogaa, cuduraa jira. Ilaahay inuu carruurteenna iyo awlaadeenna iyo waalidiinteen uu xanuunkaas gees ka mariyo. Qof walbo reerka, qofkaan xataa, maxaan ku dhaha, wax kala awoodin, 10-ka reeroo dariskaayo ood istaqaaniin waxaad ka qaadi kadhid ka aruuri, oo markaas qof aad taqaanid oo, maxaan ku dhahaa, tabaar dheere jooga ama Qardho jooga, 10 reer, 10 reer oo biyihii ka qaadeen wixii oo, maxaan ku dhahaa, ta dhibaato ku dhacday, ugu gurmo, ugu gurmo. Iyagoo nool baa la hela, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ka walwalsanaa meesha la leeyahay Halalow iyo Ha Ibooqan oo qararka ah inay dadka biyuhu inta xawligeeda qaadeen halkaas ay ku gureen. Alxamdulilah haddii la helay iyagoo nool, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka saasaan isku ognahay. Dad baan wacwacanayaa, walaalayaal, oo videoga share gareeya oo qayrka share gareeya oo wax wanaagsan oo gurmo isku gurmashada iyo hadalka wanaagsan ciday qusayso, dowlad iyo maamul iyo shacab dhammaantood gaarsiiya. Oo walaalayaalow, qof walbo codkaygaan arkow sii share garay oo qolalka ku share garay oo adigu page-kaaga ku share garee. Wanaagga waa la share gareeya oo ajar baa laga helaaye. Isku gurmashada iyo wanaagga iyo isku damqashada ajar baa laga helaa. Waa bil Rabadaan, cuduraa jira. Cuduradaas Ilaahay inuu gees idinka mariyo. Waxaad cunaysiin wax ka siiyo qof walbooba dariskaaga 10-ka ah ka qaad waxaad ka qaadi kartidoo qof gacan aamina, gacan aamina oo aad taqaanid oo Qardho joogta ama Baar Dheere joogta ku sallin si, maxaan ku dhahay, to laba reer, saddex reer, afar reer, wax allaaliya wixii lagu badbaadin karo loogu badbaadiyo, gacantooda ku sallin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aan isku gurmana Soomaaliyay. Ilaahay iyo, maxaan ku dhahaye, ta wax Ilaahay unbaana jecel Soomaaliya, cidna jecel ma jirto. Waddan Geeska Afrika ku yaallo barwaaqo haysta oo waxaan nahay, maxaan ku dhahaa, muslina. Cid annagu haddaanaan isgurman oo isku jeclaan oo Ilaahay aanaan u noqon, wallaahi cid noo gurmanaysa ma jirto. Maamuladayada iyo dowladayadana waxaan leeyahay si deg dega dadka ha loogu gurmado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cali Muha, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay ha ku xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin wada xafido. Fayruus Fayriis Cabdul, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.